Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar hore.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Blue Star Media. Daawada, haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, subscribe, like, share, comment. Horta waa la yaabi jiraa maqli jiri, waa la yaabi jiri aan maqli jiri, maanta waa arki. Wax kale ma aana daawade. Waxaa jirto haddaad adiga wax aad sheegaysa adigoo hadalka aad ka fiirsanin, fadlan ha sheegin, waayo hodhow hadalkaas wuxuu isku bedeli doono ma dareemi kartid. Hadalka adiga markaas aad ku hadashid waxa uu saameynaya ama saameyn hadalkaasi yeelan doono ma ogaan kartid. Okay, marka intaas aan kusoo gudbo daawade, waxaa markaasi jawaab deg deg ah soo diray fanaan Maxamed BK, fariintaasoo ku saabsaneed khaladkii uu ka galay Soomaali weyn, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho oo dhibaato masiibo oo black day ah soo wajahday. Waxaan leenahay haddaan nahay team Blue Star Media, inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maxamed BK oo hadda ku sugan dalka UK uu TV Universal TV soo fadhiistay, kaasoo markaasi oo aada iyo aada ugu xumaaday hadalkii markaasi uu yiray shacabweynaha ku dhaqan Muqdisho. Bal hamar aan wada dhegeysano codkiisa fanaan Maxamed BK.
Soo dhawaada waraysigan aadka u kooban oo aanu ku waraysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya. Waraysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen, qaarna ay aada uga caroodeen, taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska hor keeno. Waxaan weydiinaynaa Maxamed marka hore, maxaa ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in laisdhexgeliyo ma khasaba, iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fogba haddii la yidhahdo? Maxamed, kusoo dhawow TV Universal marka hore.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku casumo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inana daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibtaa inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hameen horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiinaysa aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa. Labadayda shawey ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa, Daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd hawliya ugu daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. Youtuber sidaa u xaganayaad helaysaa, beel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago.
Bay uga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa.
Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadu ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Aad aad ayuu mahadsan yahay maadaama fanaanka khaladkiisa uu qirtay. Talow reer Muqdisho iska siinaa horta mikrofonka xirta basug. Reer Muqdisho waa isnaqaanaa, Soomaalina waa istaqaanaa. Kuley dee aniga raaligelintiisa wax kama qabi, waayo qofka hadduu markaasi khaladkiisa qirto oo cafis markaas uu ku weydiisto waa laiska cafiyaa. Adiga daawanaya, hadduu maanta qof khalad kaa gala oo ku dhaho walaal khaladkaasaa kaa gala iyo cafi, walaal ma cafin lahayd? Waxaad khalad aad ka gashay ummad dhan Soomaali ah, beesha adiga aad kasoo jeedid Isaaq ee markaas aad iyo aad uga caroodeen. Kulley lama soo koobi karo, qof walba Soomaali ah wuu ka carooday. Xitaa hiil walaal walaalaheen Jabuuti ayaa markaas dhalinyartoodii kacdoon sameeyey. Hadalka markaasi uu Maxamed BK uu dhahay ayaan markaasi ugu xumahay hadalka fanaanka uu kusoo yeeray, balse fanaanka wuxuu caddeeyey in tacsiyadii iyo hadalkii oo markaasi video laga jaray intii markaasi xumeed ee markaas social media lasoo geliyey. Fanaanka wuxuu kaloo qiray inuu jecel yahay Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliba. Wuxuu kaloo markaasi caddeeyey inuu markaasi asiga xagga siyaasadda iska dhaafi doona, uu yahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed. Wuxuuna ballan ku qaaday fanaanka, sida codkiisa aa ku maqasheen, in markaasi wixii showga labada show oo kusoo xarooday labada.